Xaqdarradaas ayada in laga soo laabto, xaqdarrada ayadaa in laga soo laabto, lagu maaragtay la raadiyo ninkii xukunka maarata macnaha wax dilay.
Haddaan nahay beesha reer Xaaji Saleebaan, annaga wiilkan beesha Jareerweyne waxba ma uusan noo geysan, waxba ma uusan naga galabsan.
Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum.
Muuqaalka isaga waxaan ku fiiri doonaa wararkii ugu dambeeyey ninkii baraha bulshada qabsaday ee lagu xukumay xukun dil toogasho ah, isagoo wax dembi ah galabsan, isla markaasina lagu bedelo qof kale oo qof dilay booskaasi oo isaga la geliyey, lana doonaya in isaga la toogto. Dadkii oo dhan ayaa kasoo horjeestay. Ugu dambeyn waxaa soo hadlay ninkaasi aabihiis. Ugu horreyn bataa u gudagelay muuqaalkeena ka hor, si aan ula socday updatekeena, subscribe, sidoo kale muuqaalkan like garay. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Ninkii loo magacaabay Cabdinaasir ee dilka toogashada lagu xukumsanay baraha bulshada shalay daraad haystay ayaa ugu dambeyn waxaa soo hadlay aabihiis. Ninkan isaga qisadiisa qofkii aan maqlin, waxaa lagu xukumay xukun dil toogasho ah oo tiirka buu sugayaa, laakiin waxaa la geliyay booska qof kale oo qof dilay, isaga wax dembi ah ma uusan galabsan oo dil ah, yacni inuu qof dilo kaleeto. Haddaba waxaa soo hadlay marka qoyskiisa. Ninkan waxaa la go-aamiyey markii tiirka in la geeyo ayaa laleeyahay oo deg deg loo toogto. Qoyskiisa siiba aabihiisa soo hadlay, ayagoo sheegay in kiiskaas uu qalad yahay, isla markaasna ninkan isaga uusan cidna dilin. Markii laga soo tago qoyskiisa, Soomaalida dhan way kasoo horjeesteen, waxayna sheegeen in arrintan laga laabto, maadaama dembi weyn ee taa ninkani haddii loo dilo qof uusan dilin oo qofkii wax dilay inta la bixiyo oo isaga booskaasi la geliyo. Waxay la daawatiin aabihiis iyo weliba asxaabtiisa kale ee heladiisa oo arrintan ayada ah goordhow ka hadlay, isla markaasina ka dalbaday in si deg deg arrintan looga laabto.
Annagoo ah Digil Mirifle, beesha Digil Mirifle annagoo ah, waxaan shir jaraa'id u qabanay ninka cadaalad darrada lagu xukumay la yidhaaha Cabdinaasir Cismaan Nuunow. Cadaalad darro waa sababtoo ah cadaalad darrada markaan sii macnayno oon sheegno waxay tahay ninkaas waxaa waaye ninka dilay, ninka la dilay, marxuumka la dilay. Lama dilin ma lihin, waa la dilay. Marxuumka la dilay ciddii dishay samaynay xirtay, waxay dhiibtay wax la yidhaaha duug yay dhiibtay. Ciddii duugta dhiibtay joogto, ciddii samaynta xirtay joogto, ciddii ayada hood oo la fiirinaa yaa bedel waxaa looga dhigay in ninka la yidhaaha Cabdinaasir Cismaan Nuunow in maarata macnaha xukun lagu rido. Waa cadaalad darro, waa cadaalad darro, waa cadaalad darro. Ma ogolin, waa ka soo horjeednaa, mana qaadanayna ilaa iyo ya-na waa wadaynaa. Dadka islaamka waxaan u sheegaynaa, islaamka waxaan u sheegaynaa, dadka cadaaladda jecel waxaan u sheegaynaa, dadka cadaaladda jecel waxaan u sheegaynaa, ninka asagaa in maaragtay macnaha xaq inay xaqiisa aan la xaqdarro lagu xukumin. Waa lagu xukumay xaqdarradaas ayada in laga soo laabto, xaqdarrada ayadaa in laga soo laabto, lagu maaragtay la raadiyo ninkii xukunka maarata macnaha wax dilay, ninka asagaa maarata macnaha la raadiyo xukunkana nin kale waa ninkaas, ninkaas la xukumo, ninkaana cadaaladda loo celiyo, cadaaladda loo celiyo insha Allah. Haddii Ilah yidhaha, waxaan ka codsanaynaa caalamka iyo inta islaamka oo jecel cadaaladda jecel, waxaan ka codsanaynaa ninkaas in xaqa la waafajiyo. Waxaan xaqa maarata macnaha oo hadda lagu xukumay xaq maaha. Ciddii duugta bixisay, maxaan ku yidhahay, salaynta bixisay, cid daawada bixisay, cidda ayada in maaragtay macnaha loo raaco, ninkii asaga ahay lagu xukumo, hadday dil tahay lagu xukumo, hadday diyo tahayna maaragtay laga qaato.
Annagoo odayaashii Digil Mirifle gobolka Banaadir aan nahay, shirkeyna jaraa'id amase wuxuu ku saabsan yahay isu imaatinka aan isu imaanay xukunkii lagu riday Cabdinaasir Cusmaan Nuunow oo maxkamadda gobolka Banaadir ay xukun ku riday. Annaga markaan fiirnay inay cadaaladna la ahayn, waxaa waaye nin uu leeyahay ninkiisa, ani ninkeyga ninkaan ma dilin, ninkaasaa dilay leeyahay, sabeen u geeyey, daawo u geeyey ayaa waxaa macnaha aan aragnay. Annaga waxaan rabnaa in cadaaladda la waafajiyey, maxkamadda gobolka Banaadir ay dib uga celiso, ogaata, baarto, caddeyso in ninkaas dilay ay caddeysa. Annaga saasaan rabnaa. Shirkeena jaraa'id saasuu ku saabsan yahay.
May iyaaga barnaamijku sugahay Cabdinaasir Xasan Nuunow Maama Xasan Nuunow Usmaan, Cabdinaasir Cusmaan Nuunow, Cabdinaasir Cusmaan Nuunow Maama lanla araw oo qowmiyadda Digil Mirifle ka dhaladay iyaa ilaaha marshee jire garsoor xumo gallisa una dareensagna. Maxkamadda may wala ku xukumaase markhaati qiraal lanla araw Maxamed Haanshi Faarax oo beesha Hawiye ka dhaladay, dadkii la dhaladi sheegayan Lankii dili sheegayan, lankii dilayna qiraal iya may qiraalka iyaa sabaanjeey daawo b markaas ka dambe dhimidi dadkii sabaan i daawo walaa iyo injeegna ini lankun dhibaatada dhaawac maga horhaa iyo injeey sidan dartiya iyo walaas injeeyen saas qiraalan eyin lanki saaska dhimidi maga dhimidi bacdishay ilaa marshee jare Cabdinaasir lahangnaga dilkaasa ka qiib qaada la ariya cadaalad darran aragaan. May weele maxkamadda waa saan horaan sheegay qiraal iyo may xukuma faday markhaate qiraalkiina lamba lanka ani dili le sabeentis jeeyey daawudis dhiibey inu lanjay dili oge qiraal waa meeliba injeede sabab magun onogi kan lahankanaga walaa yar haween waa du fiiri kuwaas beelaha hubaysan ini lan aragayaan aragaan arrintaas yaa mayan aragahayna cadaalad darra. Cadaalad darradaas yaa fadaan inay caalamka laku ogaada, Soomaali ogaata gudaha iyo dibadba lanka la araaw Cabdinaasir Cusmaan Nuunow ini xukunkaas cadaalad darra anka dhi'i lan lanshay li dili lanka dili usub sheegaw ayika hibala oo dili le lanka wala dilini qiraal iyaa sabaanjeeyey ilaa marshee jiree daawo jeeyey isku ogolyin iyo ariikana iritilaha ka saari.
Xukunkaasay una oo odayaashii Digil Imirifle e ma ogolini, geena ma ogolini. Saas daraadiye cabashadaasay iniyoonay walla ku qobada yafadaan abashadaan. May kale sheegane ini arrimahaas la fargeli, cadaaladda la fiiri, ee dadka oo wala dilen may dhiibena, sabeenga dhiiben, duuga dhiiben, hatan iyo balle unu wal dilni. May fadaane ini cadaaladaasay la fiiri, xukunkaas la fiiri ya codsadaan una oo Digil Imirifle, odayaashii Digil Imirifle ena.
Waxaan halkan u nimid inaan caddayno inaan tabanayno cadaalad darro nagu dhacday wiilka annaga oo annaga dhalnay in la yidhi nimuu dilay, ninkiina asiga inuusan dilin ay caddeeyeen ehladii ninkii la dilay ehelkiisii. Ehelkii Maxamed Xaashi Faarax ay leeyihiin, ay taagan yihiin dadkii aan la macaamilnay oo sabeynta noo keenay oo daawada naga bixiyey oo duugtii ka qayb qaatay oo saxiixay in ninkaas markuu dhintay loo duugo, kadibna wixii markii la duugo ka dambe ay ka wada hadleen oo joogaan ayaa la yidhi Cabdinaasir Cusmaan Nuunu waa ninkaas dilay. Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute iyo wixii la halmaalo oo garsoorka ka shaqeeyo. Garsooraan rabnaa cadaalad ah in xukunkii dib loo fiiriyo. Wiilkaas wuxuu ka mid yahay 15 milyan oo Soomaaliya ka kooban tahay uu ka mid yahay. Cadaalad buu rabaa, cadaaladdaan rabnaa. Dadkii wax iska dilay ayagaa wada hadlay, annaga cadaalad baan u baahanaa. Tan kale waxaan ka codsanayaa madaxda sharafta leh oo hadda xafiiska joogta, Professor Xasan Sheekh Maxamuud waa nin aad.